Ayay ishaydu waxay qabatay dhiig waran guriga hortiis. Waa ilmihii caawa maqribkii ay ka tageen, waagin uu soo baryay ogow. Caawa maqribkii arigii ay xareeyeen, ilmihii la cunteeyey, ilmihii la seexiyey ee labada guri kala jiifay, yaa markaan saa ugu soo baxnay gurigayga hortiisa waxaan arkay dhiig waran. Maxaa kuu sawirmaya? Ilmahaagood guri uga tagtay oo aad ka maqnayd, markaad ku soo baxdo gurigii oo hortiisu dhiig waran yahay haddaad aragto, bal adu sawirka kuu soo baxaysi. Sawirka kuu soo baxaya muxuu yahay? Ilmihii in la cunay, ilmihii in la cunay, sawirkaasaa kuu soo baxaya. Waa qiso, waxani qiso dhacday, waa sawirkaasaa kuu soo baxaya. Waa hooyo ilmeheedu yan yahay oo irmaan oo caawa luntay, oon reerkii aan garanay mar horeba iman lahayd, way luntay, reerkii ka salashay. Laakiin awrtan oo hal mar xarka ayaa inaga furay xeradiinni aad tagtaane ayaa meesha keenay. Halkii baan ku dhacay, bay tiri. Isheedu markay qaac dhiiggiisiisii guriga hortiisa, anna aan caawo dhan libaax ay garab ordayey, waxaa ii soo baxday kuwii waa hore xalayba waa lagu tegey. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowli. Kheyray soo dhowaada, waa barnaamijkeennii qisaska. Maanta qisadeennan waxay ku saabsan tahay qiso ay nala wadaagtay Caaisha Cige oo ku nool dalka Jabuuti. Qisadan waxay dhacday 1997-dii, waxayna ka dhacday Dhankayrey, dhulka hawdka ee dalkaasi Jabuuti, ee ciddii garanaysa ayaa garanaysa ayay ka dhacday. Qisadu waxay ku bilaabanaysaa, Caashiciga waxay tidhi: Dhankayrey dhulka hawdka aha yaan annagoo laba qoysa deganayn. Labada qoys waa laba nin oo walaalo ah, ayada iyo gabadh kale oo labada nin oo walaalo kale qabeen ayaa halkaasi deganaa. Marka aroor arooraha ka mid ahaa xoolaha, waxay tiri, carruurtu way yaryaraayeen. Gabadh yaroo ee dumaashiday ay dhashay yaa 14 jira ugu weyneed ilmaha xaafadda reerka jooga. Laakiin ani iyo gabadha kale ee laysla qabo ee labada nin ee walaalaha ay qabaan, carruurtanadu waa yaryar. Gabadha ninka laba ilmood bay u dhashay, aniguna hal baan dhalay. Saddexay dumaashiday dhashayna waynala joogaan. Maalinkii xoolihii baa aroortii labada nin waxay dhaheen: saaka labadanadu waan israacaynaa. Xaggeed aadaysaan? Waxaan aadaynaa magaaladii, halkaasaan aadaynaa, yaan reerka raashin iyo sonkor iyo wax uga soo gadaynaa. Laakiin maanta idinka iyo carruurtiinna xoolaha isku ilaashada, idinkiiyo carruurtiinnu xoolaha sii ilaashada. Dhulku waa barwaaqo, cawska ayaa buuxa. Annagu waxaa laga yaaba caawa inaan nimaanno, inaan aroortii nimaannana suurtagal waa. Meel fog bay u safrayaan, annaguna dhulka hawdkaan joognaa. Labadan gabdhood ee labada nina walaalaha kala qabaanow, xoolihii carruurtii baa ina lagaga tegey. Waa diyaar baan nidhi. Laba gabdhood aad adag baan iska dhignay inaan baylahdii aan xoolihii baylaha tirro, oon xoolihoo nabada ay raggaasi u yimaadaan, wixii isku siimaad adkayno ayaa go'aankaa ku qaadanay. Markaan xoolihii soo xaraynay, maalinkiina aan xoolihii ilaashanaynay, aan soo xaraynay arigii iyo wixii xoolihii meeshii jooga aan soo xaraynay, ee xoolihii la maalay, ee waqtigii jiifka lasu diyaarinay ama maqribaan ay tahay, ayaa la waayay awrtii reerku ay raranayeen. Awrtii ma joogaan baa la yidhi. Labadoodaana jooga meesha iyo carruurtii yararkaa bes. Maxaa la samaynaa? Mid keli ah duurka ma aadi karto. Waxaan nidhi xoolihii way inoo xarayseen, adhigii wax walba way inoo xarayseen, maqashi baan xidhxidhannay. Maqashi markaan xidhan, waxay tihi meeshu labada guri mid waxaa ku jira cunugeedii iyo saddex cunug ee dumaashaheed dhashay. Guriga kalena waxaa jooga laba cunug oo uu ay dhashay gabadhan kale ee ninkan kale ee dumaashigeeda uu qabo ayaa jooga. Marka waxay tiri gabadhan dumaashaday ahaa gurigeeda maqal bay ku xidhaa ridda inta maqashda kusoo qaybta udub dhexaadka Soomaalida dhaha ama dhigaha ee dee gurigu dhegihiis iyo waxaas ka kooban yahay, Yay maqasha halkaasi kusoo xaraysaa, qayb ka mid ay ku xidhxidhataa, qaybna ayaga ka seexda guriga, halkaasi ugu xidhxidhan yihiin. Gudaha adhiga laguma dhex xidha maqasha tiri, ayagu halkaasi ku xidhaan. Maqash bay halkii ku xidhay, labadeedii cunugna way seexisay, anna saddexdii kale iyo cunugtaydan guriga uga tegey. Gabadh marka gabadh waxay tiri 14 jir oo dumaashaday dhashay yaa ani cunugayga iila joogta iyo laba ayada walaalaheeda. Labadanadi waan israacnay tiri. Waxaan nidhi awrtii aan raadino, dhulka hawdka aan awrti ka soo raadino, wax toosha ma wadanno. Waxaan hor sii qaadanay bay tiri taraq. Kolley waa cilmi, waa taraqan dab baa laga shitaa. Taraq waxyaabo badan ayuu keeni karaa oo dee baadiyo markii la joogo dab baa laga shitaa oo dabkaasi ama magaalo waa laga shitaa, dabka waxyaaba badan kaasaa celinaya. Kolley waxay tiri anagu taraq baan markaas ka sii qaadanay oo naa taraq inoo qaadbal, wax walba uu dhici karaa. Taraq baan qaad carruurta. Waxaan ku niri marka gabadhii 14 jirkeed, hooye iska seexda, adhigii xoolihii wax walba xaraysayn, caanihii way cabeen, raashinkii waa la cunay, iska seexda, awrtii baan xaggan ka soo raadinaynaa. Oodii wax walba waan adkaysannay, oodii iyo wax walba waan adkaysannay. Marka waxay tiri waan baxnay, labadanadii awrtii baan raadinay. Ee awrtii markaan raadinay een baxnay, taraqiina aan wadanno, meel dhex markaan marayno, dhulku waa hawd, suuriyooyin iyo waxbula, waana gudcur maararowle ah. Waa wax Soomaalida ay dhahaan maararowle oo laka dhigan cirku waa mugdi, dayax ma ah. Meeshan geeda iyo hawdka wax baan dhex jiidhnay, dhex wax shanqalaa dhagays, wax koor ma jirto. Awrtan meel bay ka fadhiistaan marmarka qaar qalalab markuu saartu u dhaqaaqo kale qalalab koortu dhahda, saasaa loo maqlaa. War awrta xaggee aad? Geedihun dhex jidh. Saan show usii dhoweyd isu lahayn, wax yar xaggana u yar socda, waad soo noqonaysaan. Ciyaalkii iyo arigii inaan kusoo noqonaa rabnay, yaama dhurnayba. Tan yar hawdkii u soconnay, waxaaban garan weynay meeshii reerki aan meeshii aan deganan meesha looga laabanayay. Waan iska soconnaa, kolba meelba daleedo, meel yaroo bannaan kusoo baxna, waan istaagaynaa. Waa habeen, waa gudcur madow. Adhaygii iyo reerkii wixii waan kas tognay. Gabadhii 14 jirka ayaana ilmaha u weyneyd, laba guri bayna ilmuhu kala jiifeen, sida nooga soo maqana. In yar markaan cabaar soconnay yaa hortanada waxaan ka maqnay qabab shanqadh. Bismillah, waxbaa shanqadhay. In yar socdaan dhanka midigta qac, ilan waaba libaaxna garab ordaya, libaaxna garab ordaya oo kolba dhan kol hor naga goynaya. Markaan usoo dhawaanana xagga nooga baydhay, kol gadaal qac, wala gadaasheena waxbaa kasoo shanqadh. Bismillaahi raxmaani raxiim. Kolba dhinac baanu boodnay, waa soco, haddana geeskan bidixa qac wuu ka shanqarhaya, haddana hor buu ka shanqarhaya. Haddana war haddaaban dib u noqon lahayn na waddadii meeshii aan soo marray xaggee ahayd? Dhulku waa qam, waa mugdi madowba, tooshna ma jiro, waa laba dumar ah, weligay dumar ka geesan maarag. Markay xaaladii soconnay oo bahalkiina uu nodabo kolla hor naga maray, kolla gadaal naga maray, aanaana bilaantiisa arkin ma aragna. Shanqadhu baan maqalaa, shanqadha beshaan maqalaa, sababtoo meeshuu mugdi daraaddii heerka uu ka gaadhay bay tiri. Haddii isha farta lagaa geliya ma arkaysid madowga heerku gaadhay. Shanqadhu kolba gees, kolba gees shanqadh, kolba gees shanqadh, kolba gees shanqadh, kolba gees shanqadh. Waxaan idhi kaalay, mid baan sameynaynaa. Haye, dab baan shidan, maxaan sameynaynaa? Dhulku waa caws, bahalkii duurkii, dhulku waa hawd iyo waxbaa saa isu galay. Meeshaanaan marayno waxay tahay cawskaa dam ah. Waxaana wuxuu doonaha ka dhacee, nafteenna khatar ku jirtee, dab qabasii duurkan dhanba, dab qabadsii. Dab baaban qabasiinay tahay dhirtii iyo geedihii iyo wax walba. Meel aan marraa baan la'anahay, bahalkana shanqadhiisa waan maqalnaa, qababaxa kuba hor kol gada ah, dab baan qabasiinay tahay. Meeshiibu dab isqabsaday. Dabkii markaan shidnay, iftiinkii dabka waxaan aragnay bahal intuu leeyahay aad la yaabayso oo meeshan soo fadhiya oo hortanada saa u taagan oo girgiiryale oo timuunta saa u kala dhaceen oo dhagaha saa ka siinaya, oo meeshu waa madow eh, inuu bil'aantanada arka besuu rabaa. Hadduu bil'aanta arkin soo lalu rabaa oo dusha naga maraba. Laakiin libax dadqaada meesha laguma ogeyn, sababta hadduu libax dadqaada meesha joogi lahaa, ilmahan dumarkana mayna ka tageen.
Xoolahan reerkan way iska xaraysan jireen, habeenkii way iska seexan jireen, aroortiina xoolahooda iska maali jireen. Waraaba duurasha sidaa iska cee jiray, libax raadkii baa xagga lagu arkaya la dhihi jiray maalinkii oo maray. Reerkuna shanqar hawshii way iska socotay, guryaha iyo dabba u shidnaa wax walba. Annagu laakiin qorshahaan u baxnay wuxuu ah awrta inaan meelahan dhow ka soo kaxayne, awr intaa legba waayeysaan, intaa in leg bay nagu qaadan maan islahayn. Waa waxa Ilaahay ugu talagalay habeenkaas. Dabkii baan shidnay, meeshan dab ka kacay, geed meeshaan shidnay, olol bilaantii libaax baan aran. Allah waa ka bahalka frig xaggan u booday. Bahalkan inuu naga tagaba wuu diidayba, inuu naga tagaba diid. Waan soconnay, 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 soconnay. Dabkii ololkii wuxuu iskaga tagnay meesha iska gubanaysa, iskaga tagnay geedkii aan shidnay, waa iskaga soo baxnay. Haddana soconnay, markaan in yar soconnay shanqadh baan maqlay. Marka kor awrtii qololow qololow, ritishow iska fadhiya oo meeshan saa intuu jimicsaday ee ka hortay qolo qolo qolobte. Wallahi awrtu way shanqareen. Meeshaan kusoo oranay, saa usoo yaacn oo labada nag isdaba ordayna. Awrtii baa u nimid. Awrta way seetay qabaan. Seeta waxaa loo yaqaan waxaa waye awrta waxaa lagu xidhaa xadhig, jeenigana lagaga xidhi, lugtan hore lagaga xidhi, kana lugtan kale midigta ee ku dhegana lagaga xidhi. Marka xadhig intaa in leeg buu dhexeeya awrku. Marka maanta saas u sirqsan, saa uu sirqsan, saas talaabis aad bay u yartahay, laakiin hadduu maanta o dhan sii sirqsado meelo fog fog buu gaari karaa oo wuu lumi karaa, laakiin wuu sirqsanaya maanta o dhan. Awrtii oo meel fadhiyaan u tagnay, laakiin awrtii aan u tagnay reerkii oo xaggee jirtay, meeshaan deganin xaggee, maba garanaynaba. Ilaahay amarkii waabaan salalay. Salal wax loo yaqaano, waan salalay, waan lunnay. Waxaan kala garan weyna meeshuu waagu ka baryo, meeshuu gabalku u dhaco ayaan waqooyi, galbeed, koonfur kala garan weynay. Gabadhi kalaa tiri, way tidhi, hal mid baan samaynaynaa. Haye, awrta xadhiggan ka furaynaa. Awrta marka hore way seetaysnaa, ayar baa la eryi karoo dee tallaabo yar bay qaadi kareen, laakiin xadhiggan ka furaynaa. Marka xadhig ka furo ayagaa toos u hordi. Marka oo dhahno wiina horboodi. Markuu ina horboodo asaga xeradii garan iyo meeshii awrkan gaajama hayso. Haddii xadhigga laga furo, usha lagu dhufto, meeshii reer joogay toos ugu dhaqaaqayaan. Waan iska daba soconayna. Awrtii baan xadhiggii ka furray, bay tiri. Fag markaa awrtii xadhiggii ka furray, hal mar bay labada hirti iska garab boodeen. Buba yaabaa gaari bababa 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 bababa. Haddaba orod nayuu naga carar. Dee hadduu urtigan cararoy gaari waayaan, asagu reerkii iska tago, idinkiina meel cidaad ku dhuntaan ka war. Laba islaamoodoo dee baadi labada gabdhood. Marka gabadhan Caasheecige ayadu magaalay kusoo kortay markeed hore, magaalanimadii weli ku dambaysa. Laakiin gabadhan kale lala gabadhan dumaashigeedu uu qabo, ayadu gabadh baadiye ku kortay oo baadiyaha muddo dheer uga cilmi badan waaye. Waanaag markii saa u boodaan la gaadhi meeshaan isdaba orodna bay tiri, isdaba orod. Libaaxiina dhinacaan ku ordaya ogow, awrtiina booday. Awrtii baan cagta saaraa bay tiri, yuun kaa caran barti, orod ku gaadh. Waa habeenimo mudug madow, meeshuu maraba la daba mar, meeshu mar waxaan derbiyada madaxa soo kolba meel usoo boodno, kolba dhan usoo jeedno, kolba dhan usoo, habeenkii oo dhanna aan duurkii wareegaynay. Amin dambe oo show waagu soo dhowaa, waaga iftiinkiisu uu soo dhow yahay, waaga iftiinkiisu waqti uu soo dhow yahay ee waxay tidhi aan reerkii nimid. Reerkii baan nimid, awrtii reerkii soo dul istaagan, annagu waan daba ordaynaa. Nimankiina weli ma imanin. Ilmihii iyo adhigii iyo xoolihii halkii bay iska jooga, iska xaraysayin, waagiina weli ma beryin. Markaan saa reerkuna awrtii aan keennay aan cabsanaynana, war bahalkii muyna daba socdaa, libaaxii muxuu samayn doonaa, aadaan hayno. Saadii waxay tiri aan iridda uga soo aan oodii guriga ku haraysa aan dhankan ka ahayd aan saa uga soo tallaabsaday, ayay ishaydu waxay qabatay dhiig waran guriga hortiis. Waa ilmihii caawa maqribkii ay ka tageen, waagin uu soo bariyay ogow. Caawa maqribkii adhigii ay xareeyeen, ilmihii la cunteeyey, ilmihii la seexiyey ee labada guri kala jiifay, ee markaan saa ugu soo baxnay gurigayga hortiisa waxaan arkay dhiig waran.
Maxaa kuu sawirmaya? Ilmahaagood guri uga tagtay oo aad ka maqnayd, markaad ku soo baxdo gurigii oo hortiisu dhiig waran yahay haddaad aragto, bal adu sawirka kuu soo baxaysi. Sawirka kuu soo baxaya muxuu yahay? Ilmihii in la cunay, ilmihii in la cunay sawirkaasaa kuu soo baxaya. Waa qiso, waxani qiso dhacday waa sawirkaasaa kuu soo baxaya. Waa hooyo ilmeheedu yan yahay oo irmaan oo caawa luntay, oon reerkii aan garanay. Mar hore bay iman lahayd, way luntay, reerkii way ka salashay. Laakiin awrtan oo hal mar xarka ayaa inaga furay xeradiinni aad tagtaane ayaa meesha keenay. Halkii baan ku dhacay, bay tiri. Isheedu markay qaac dhiiggiisiisi guriga hortiisa, anna aan caawo dhan libaax ay garab ordayey, waxaa ii soo baxday kuwii waa hore xalayba waa lagu tegey, xalay baa la cunay, dhiig meeshii waran. Waan istuuray, tiri, halkaan ku dhacay. Gabadhi kale ileen gurigan dhiiggan waran waa maqashii guriga ku xidhnay. Yaa cunay? Dhurwaa baa cunay. Ilmihii away? Gabadhan gabadhii 14 jirkeed ee ilmaha looga tegey waxay samaysay labadii cunug ee gabadha ay dhashay ee ayada ninkan dumaashigeeda uu qabay ee dhashay, intay soo qaaday gabadha iyo ilmihii o dhan guri iskugu geysay. Labadii guri mid ka mid a iskugu geysay. Labadii ilmood way soo qaaday, saddexdii dumaashideeda ay dhashay iyo midkii ayadu ay dhashay iyo labadii ay gabadhan kale la deganeed ee ninka dumaashigeeda uu qabay ay dhashay, intay soo qaaday guri geysay oy ood iyo guriga iridiisa ood kusoo jiitay hirig. Waa gabadh yaroo mucjiso ah, maasha Allah, Ilaahay ha barakeeyo. Ood bay kusoo jiitay, gurigi bay ku jiraan. Qolkii ay ka soo tageen ee labada ilmood laga soo qaaday maqal baa ku xidhan. Maqalshiibu ilan waraabo u galay, ayaguna mooga, telefoonna ma jiro waqtigaas. Dhurwaa baa u galayba, maqashiibuu gurigii ku dhex cunay. Maqashii gurigii la seexanayay ku dhex jiray ayuu dhurwaaga intuu soo galay yuu maqashii ku dhex cunay. Abu ilaa guriga iridiisii dhiiggii waran yahay. Maqashuna hal xarag bay ku wada xidhinayd. Maqashii kolba mid ku cunayay, kadibna qayb ka midana wuu jiitay. Guriga hortiisa waa raq caadi ah, ariga waa iska xaraysan yahin, xoolo kale waa iska xaraysan yihin. Meesha nin ma joogo, laba nin baa joogay meeshan oo wada dhasho, wada deganaa. Labada nin safar bay haweenkanan meesha uga tageen. Haweenkana awr bay raadiyeen, ilmihiisana dhurwaaga ugu soo dabamaray. Maqashiiba halkii dhurwaa ku cunay. Show habeenkii o dhan ayagu way maqnaayeene, maqashii maku wajiireeyey. Gabadhii kale 14 jirkahayd intay carruurtii o dhan hal guri iskugu geysay oy ood afka kaga soo jiiday iyo halkaa dhex fadhida, waxay dhegaysanaysaa dhurwaaga wajiirigiisa xaafadda dhexdeeda ka wajiirinaya ee maqasha halkan ku cunaya, maqashu halkan ku cunaya. Aniga waxay tiri waan miyir daboolmay, halkii dhiig baan ku dhacay. Sawirka ii yaallay maqasha mama xusuusnayn uu guriga ku dhex cunaye, ilmihiin baa ii soo baxay. Gabadhi kale markaan dhawaaqna bay tiri iyo gabadhii kale soo bad, hooyo, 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 naaseeti aw ilmi waa ku halkan aan ku hayaa. Meesha maxaa ka dhacay? Maqashii buu dhurwaa cunay, dhurwaa baa noo soo dhacay. Horta halkaas ayuu dhurwaaga maqashii ku cunay ilmihii yaryara, laakiin way badbaadeen, falilaahi alxamd, ilmihii yaryaraa way badbaadeen. Gabdhihii sidii bay dhiiggiiyo wixii halkii joogay. Waagi markuu baryey, waa kuwa labadii nin oo xalo dhan shalay ilaa xalay safar ku maqnaa oo reerkii u adeegtay oo magaalada jiray, waa kuwa ayagoo socda. Maxaa dhac? Arrintan xalay dhacday, awrtii raadiyaan isnidhi. Markaan cabbaar soo soconeen, yar warwareegnay, xaggan u bax kol, xaggan u xaggan, reerkii baan garan weynay. Xalo dhan buu libax nacay na daba socday. Kadib awrtii meel xidhan ba Ilaahay nagu soo bixiyey. Awrtii aan soo kicina, reerkina keentay. Markaan nimidna waxaan nimid dhurwaa intuu soo dhacay maqashii guriga ku xidhnayd cunay iyo ilmihii gabadha halkaa iskugu geysay. Waxaa leeyahay meesha waan ka guuraynaa. Hadday saa dhacday, nimanku waxay dhaheen aroortii markaan nimid waan guuraynaa. Waan guuray, meel kalaan degnay. Horta qisada qaybtaasi intaasi ku dhammaatay. Qayb kale oo waxaa jirta isla Caaisha Cige oo ayadana ay nala wadaagtay, oo iyadoo 13 jir ah ayadana ku dhacday.
Isla ayadana ku dhacday. Waxay tiri qisadan anoo 13 jir ay ugu dhacday oon weligay xifsisna ayaan ayadana iyo noo soo raacisay. Waxay tidhi adeerkay ayaa lay dhahay ha u raacdo adhi oo la soo diray guriga adeerkay baa soo kaxaystay, guriga nabigu iga soo kaxaystay. Wuxuu yidhi adhi ha kuu raacda layidhi gabadha. Waanu imid adeerkay. Adeerkay markaan adeerka u yimid maalinka jabad cusub baan soo degnay, reerku markaa soo degay. Maalinka waxay tiri adhigii baan foofiyey, xoolihii ayaan raacay oon foofiyey bay tiri. Oo maalinkaa waxaan ku arooray meel ceel aha. Ceelkaa adhiga ku aroorinay meel dixo yar waxay maqaayadaa laga shidanayay oo meel yar magaalo ahaan ah. Marka maalinkii adhigii markaan foofiyey een meeshii ceelkii magaaladii yare ka soo fuliyey, yaa waxaa i canaanatay gabadhii oo islaantii adeerkeed qabay ayaa canaanatay ayada oo show si yar waxay ula hadashay aan fiicnayn oo dhagahadal ay ula hadashay gabadh yar ari la raacsanayay. Marka waxay tiri maalinkaa waxaan go'aansaday inaana sii jooginba, aan iskaga taga reerkanba. Islaanta saa ii cayday, sidaa iila hadashay ee haddana uu qabo adeerkeed, go'aan waxaan ku gaadhay bay tiri inaan reerkan iskaga tago. Adhigii baan habeenkii soo dheelmay tiri. Maalinkaan adhiga raacay habeenkii baan soo dheelmay. Marka xawayaan waxaa jira deegaanadaas aada looga yaqaano, koley waa nooca dhurwaaga madowmaa la dhahaa, dhidir baa la dhahaa, dhidir si ayadu igu sheegtay. Waxay tiri dhidir baa la dhahaa xawayaankaas, waa dhurwaa ahaan bahal madow oo dad cunaha, waa dadka cunaba oo gafuurku intaa leegyahay. Marka arigii maqribka aan saa u soo xareeyey, waxay tidhi marka ay tahay bay tiri 1 saac iyo 30 daqiiqo oo fiid ah, fiidnimo ah, waa 1 saac iyo 30 daqiiqo markay tahay ayaan gaadhi nalkii xaggaa ka arigiin waan xareynay, reerkii baan joogaa. Islaa gabadh yar 13 jiraanahay, waxaan go'aansaday reerka inaana sii joogin oo iskaga tago. Marka waxay ilaa ariga markaan soo dheelmaya waxaan arkay jay gaadhiyuhu ay maraan oo magaalooyinka ay ka aadaan, magaalooyin gaadhigu ka aada, halkaa jayga gaadhiyaa mara. Maanta markaan ariga la jooga waxaan dhihi ola jaygan haddaad ku orodo soo magaalo kuma geenayo, meeshan waa baadiye, jaygan haddaad qaado soo magaalo kuma geenayo. Qalbigan gashay tiri markaad ariga xarayso jaygan inaan ku dhaco oon kusoo cararo oo ilaa oo magaalo aan ka tago habeen iyo maalin baan sii ordo yaan go'aankaa qaatay bay tiri. Marka ariga markaan saa u xareeyey reerka ariga oodii wax walba reer ku dhamaystiray ba ilaahay anoo isla gurigii jooga oo aan go'aansanay inaan dhuunto oon bilig dhow waana maqrib 1 saac oo maxay tahay 1 saac iyo 30 daqiiqo waa unbaan gaaray nalkii arkay bay tiri. Waaba intaan rabayba anna markii hore waxaan lahaa iska baxdid jay meeshii maanta aad ariga markaad furto jayga aad ku arkaysa jay gaadhiye marmaran oo raadkiisu cusub yaho soo maalin walba hal gaadhi, laba gaadhi, saddex gaadhi mar magaalo fog bay aadaan. Nalki markaan arkay gaariga shuu gaarigu meel babac buu kasoo dhacaya yaan soo ordabay, reerka uma sheegin. Waa maqrib, gabalka waa dhac, mugdi waa abaababababa. Saan u soo orday u soo orday reerkiina aan kasoo fogaaday, gaariga nalkiisu waan waayay. Show gaariga halka marba intaan hawdka soo dhex orday show tagba yaab iyo ama kaag. Markaan cabbaar soo ordayey unbaan maqala bay tiri gadaashayda bahal waxaa i daba ordayba dad cun ah, dad cun, waana yaray 13 jir baan. Markuu ii soo dhowaantaan kabta iska bixiyaan waa ku hedhootay abudib booday, haddana waa iska booday, haddana waa iga soo daba ordaa, haddana waan istaagay, waa dib buu boodi. War habeenkii oo dhan yaana kugu daali. Gabadh waxay tiri kolla wuu soo daba ordaa, markuu soo dhawaado bac, haddana waxay tahay markuu dib u boodo wax ciid oo wuxuu sayri cagaha intuu dhulka saa u geliyo yuu dibdib waxaa busta waa yay saa u sayri aba anaa dhawaan qarsoomi asagiyo bustiiba isku soo annagana kabtu baan cagta ka sii dayey. Kadib haddana way hor fadhiistay, haddana sidoo kale annagoo bahalkii isku rafaadsannahay oo naftii way keenay oo kol horta maxay tiri markii ugu horreeyaan arkay waxaan islee tiri waa adeerkaa oo kusoo daboorday bilaas wax madow soo markan waxaan islee tiri waa adeerkaayo Inuu ku qabta rabo ku celiye. Maana waxaan is iri markii ugu horreysay waaban u istaagay bay tiri, oo waxaan isla adeerkaa u istaag, ha ka cararin waxba, laakiin wara bahalkan dad cunka igu noqdo. Markaan adeerkaa kuusoo dhow isla un waxaan igu noqdo wax madow saas oo leh, waana mugdi meeshu. Haddana habeenkii o dhan waxay tiri kolaan ordo, kolu iga soo daba ordo, kolu i hor istaago, kolu dhinaca iga maro, ilaan gaadhiyihii oo intay cabbaar sii socdeen, ayadoon meel bay iska horeysaa, weli jayga xataa cagta mayn saarin, jayga bay markaa u dhowda oo ay ku soo dhowaatay. Ilaan gaadhiyihii oo si ayaguna ay cabaar markay socdeen iyo iska istaageen oo dadka waxaa la yidhi kaakaaja, nalkii baa la damiyey, gaarigii waddada saa looga yar leexiyey, gaarigoo iska yaalla oo dad saaraa baa iska kakaajeen, habeenka halkaa iska joogaan oo cabaar iskaga nasanayaan. Anna ilma maanta caawa dhan soo ordayaana, bahalkan uu kolla daba ordayay kolla hor istaagayay, unbaa gaadhigii unbaa nalka hal mar nagu qabtay. Ya qayladaydii waa ana intaa waan qaylayaa bay tiri. Gaadhigii ninkii darawalka intuu markii furaha ku jebiyey meesha igu soo caydhiyey tir, oo nink bahalka saas ii dib inuu qabtuu rabaa, markaan qodhaan dib u boodi, habeenkii o dhan aan isku rafaadna bay tiri. Uu nalkii gaari ku sheegay, gaari waa lagu soo dhaqaajiyey, nalagu soo dhaqaajiyey. Anna ordkayga waxaan raacay tiri gaariga taayiriisa inaan galo, Ilaahan baa iga soo horbixiyey tiri. Anu waxaan laakiin gaariga markii hore waxay tiri markaan soo ordayey bilaansan waan arkay, marka waxaan islaabay tiri waxaasi waa madudumaa, ma geed weyn oo dumayba, gaariga soo shiraacay waxbaa saaraa, waxaasaan u orday, meeshuna waa iska banaanba. Gaari waxaa inaan ku dhuo intaan galaan hadduu geed inaan fuulo inaan u ordayay, laakiin markaa gaari ahaan uma haysanin nalla wax ma arkin. Gaariga lasoo dhaqaajiyey, bahal si la iga reebo. Nimankiibaa waxay tiri horta markii wixii dadkii gaariga markaa way fuulayeen, laakiin nalka lama shidin gaariga. Laba wiil baa intay saa ii boodmay gaariga kor igu tuuramay tiri. Bahalkiina marka xag uu soo ordayey, anna aan waxoogaa kasoo caga horeeyo, bahalka ordiba gaari soo istaagay, bahalku waa cunaa, waa lagu qaylo. Horta gabadhaa saasay ku badbaaday. Waa Caasho Cige gabadha qisada nala wadaagtay. Ikhyaaray, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Ee qisadeena maanta intaasay ku eg tahay. Caasho Cigana way mahadsan tahay, iyaduna Jabuuti bay joogtaa. Marka lambarka meesha ku qoran, qisa adag ku dhacday iyo tul lagaaga sheekeeyeyba haddaad hayso waad ku soo duubi kartaa, waana soo sharaxaynaa. Waxaad noo sheegtay umaana bulshada u soo bandhigaynaa, waxaad noo sheegtay unbaana bulshada u bandhigaynaa. Waan ognahay qisooyin badan baa jira oo nin walba si kala duwan bay u qabsatay. Marka nabigeennana aan ku wada sallino, allahuma salli wasallim calaa nabiyina Maxamed. Intaan dee mar kale aan ku kulmi doono kulankan kulanka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa anagoo isku duuban. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.